Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa insha Allah in qalab oo noo cadeynayo oo wejiga noo cadeynayo oo ugu talagalnay inuu wejiga noo cadeeyo insha Allah. Face serum waaye insha Allah. Face serumkan waa face serum aad iyo aad u fiican, 100%, maasha Allah eh. Naturalana kasoo biyeyna, waxyaabaha aan kasoo biyeyna dhan kulli waa wax natural ee chemical kuma jira insha Allah. Aada ugu faa'iideysan doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Face serumkan wuxuu kaa caawinayo oo qabanayo waxaa ka mid ah, lambar 1, wuu ku cadeynaa cadaan aan caadi ahayn ku cadeynaa, si fiican oo ku cadeynaa. Lambar 2, wuxuu kaa baabi'inaa madmadowga oo nabraha ay ka tagaan. Lambar 3, wuxuu kaa baabi'inaa wejiga hadduu fimankaaga oo wejigaada fiman ay leeyihiin, nabro yar haddii wejigaada leeyaho kale wuu kaa baabi'inaa. Wejigaada glowing oo ka dhigaa, weji qurux badan oo dhaldhalaalayo oo maasha Allah cad oo ka dhigaa wejigaada. Sidoo kaleenta wejigaada wuxuu ka dhigaa naacim oo ka dhigaa wejigaada, qurux kaliixuu ka dhigaa insha Allah. Aada uga heli doontaa, caadi ma aha, maasha Allah waaye insha Allah, khayr caadi ma aha. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay idin dulmaraa kadib iyo sidaan iskugu dardarsa doono, laakiin ugu horeyn waxaa idin horumarsiinaa qalabkan. Markaa suubsatid insha Allah, face serum waaye. Face serumkan haddaa suubsatid, wejiga ugu talagalnay, wejiga qalabkan la marsanaa. Waxaana ugu talagalnay inaa cad ku noqono, ku cadaano wejiga, inuu bakteeriyada iyo ka dilo, waayo wejiga waxyaaba bakteeriyada ka dilaan waan isticmaalayna insha Allah. Chemicalna ma aha. Inuu haddoo dhibco madmadow wejiga ku leedahay oo wejigaada madmadow uu leeyahay, dhibco madmadow leeyahay, wuu kaa baabi'inaa insha Allah, wuu nadiifinaa. Wuxuu kaloo kaa nadiifinaa nabraha. Sidaas darteeda qalabkan markaa suubino aa suubsatid, waxaa gelinaysaa markaa intaa rabtid ka marsatid, inta kaleenta talaajada gelinaysaa hadduu Ilaa yiraaho, ama filinjeerkaa gelinaysaa insha Allah. Filinjeerka waa ku meeshaas waa ku dhaqaaleysanaysaa ilaa 4 biri ilaa 5 biri ku heynaa filinjeerka. Hadaa qalabkan gashatid 4 biri ilaa 5 biri makaaga baahna isheeg inaa oo suubisid. Kaadii kuu suubsanaya soo qaadanaysaa, waa marsanaysaa bis. Waa fahantay umaleynaa. Sidoo kaleenta qalabkan waxaa lagu marsanaa suufaa lagu marsanaa, waayo serumka sidiisaba sida kareemka oo kale uma adka, wuu jilicsan yahay. Maadaama uu jilicsan yahay, suufaa ku marsanaysaa, suuf yaraa saas u dhexgelinay, wejiga ku masaajeynaysaa, saas ugu masaajeynay wejiga ku masaajey, waqti sii ku masaajey wejiga ilaa 4 daqiiqo kale, 5 daqiiqo, aday 4 daqiiqo ku masaajey wejigaada. Ee suufka u qaado, saas ugu masaajey wejigaada dhan, si fiican ugu masaajey. Wasaqda iyo jeermiska iyo bakteeriyada waxa dhan oo wejiga ka nadiifinaa. Cad lightina kusiiya, cad oo wejigaada ka dhigaa, qurux kaliix oo kaa dhigaa insha Allah. Suufaa ku marsan doontaa hadduu Ilaah yira. Geedkan waa isna suuf, suufkii oo la habeeyey le waaye, suuf camal waaye geedkan, ama suufka caadiga cadka ah. Gabalaas soo qaadanaysaa, aa dhexgelinaysaa wejiga ku masaajeynaysaa. Kanna waa ku marsan kartaa, soft waa, wejiga u fiican yahay, wuu jilicsan yahay. Suufkana soft waaye, wejigu u fiican yahay insha Allah, wax makaa dhibaayo insha Allah, maku xagxaganayo insha Allah. Hadda waa isfahanay umaleynaa. Marka waxaa suubinaysaa, waa horumarinaya isheeg habka isheeg isticmaalka, si aan hadhowteeda aan u ilaabin. Habeenkii markaa jiifanaysa qalabkan waa habeenkii ugu talagalnay. Waxaan culeyska saaraya habeenkii ayaantan aan page-kan culeyska ku saaraya fiidiyoyaashan ayaantan aan wado, maalintiina waa kusoo daraa hadduu Ilaa yidhaha insha Allah. Yacni habeenkii markaad jiifanaysa marsanaysa, subaxdii adoo dhaldhalaalaya inaad kasoo kacdadaa la rabaa, oo qofkaa subaxdii kasoo horbaxid, xaajigaada markaa kasoo horbaxid oo kale, amba adiba nafsadaada inaa muraayad markaa isku fiirisid isku qanacdid oo kale. Waa fahantay umaleynaa. Marka qalabkan waxaa marsanaysaa habeenkii. Habeenkii suufkaa gelinaysaa qalabka. Suufka markaa gelisid kadib wejiga ku masaajeynaysaa ilaa 4 daqiiqo, 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Markaa ku masaajeysid kadib waa sugaysaa inuu kuu leersado. Markuu kuu leersado kadib waad jiifanaysaa, ma dhaqaysid. Subaxdii markaa soo kacdid aa biyo ku dhaqaysaa. Habeenkii oo dhan wejigaada ku shaqeynaa, wasaqda iyo wixii dhan oo kaa nadiifinaa. Subaxdii adoo waxaan ku dhahay subxaan Allah oo dheemanaa soo kicaysaa, dheemana ku dhahay, qurux badanaa soo kicaysaa hadduu Ilaa yiraah. Waa iska heli doontiin aan ku dhahay insha Allah. Qalabkan waa ka heli doontiin.
Fadlan suulka saar, like dheh, share dheh, subscribe dheh. Hadda iyo isku dardarsadeyna insha Allah. Waa isku dardarsanaynaa. Waxaa u baahan tahay caanaha. Dadka aaday u caddeeyaan, dadka ma oga. Wejigana duubduubka way ka saaraan, qurux dhaldhalaalna wejiga u yeelaan, wejigaada wuu soo dhaldhalaalaa. Timaha iyo wejiga caanaha u fiican. Marka bakeeriga haafkiisa caana u baahan tahay inaa weel yar ku shubatid. Qalabkeena wuxuu ka kooban yahay, inaan idin dulmaro waa horta. Wuxuu ka kooban yahay bakeeri haafkiisa caano ah, garsaliin. Inta waxaa ku haystaa sacfaraan. Sacfaraankan waa sacfaraan maasha Allah fresh ah. Geedka sacfaraanka intaa lasoo guray, caleemihiisa lasoo qalajiyey, waxyadiisa inta lagu soo shubo waaye. Ma shiidna, sidiisa waa lasoo qalajiyey, intaa lagu soo shubay. Wax aada u yaraan ka isticmaalayna insha Allah. Waa fahanteen umaleynaa. Sacfaraan. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta antibacteria waaye, wejiga bakteerigay ka dishaa. Ishaag skin whitening waayo, qofka way cadeysaa. Liin dhanaanta way ku cadeyne wejigaadan, waxay siinaysaa hilhilaac inuu soo dhaldhalaalo kale, wejigaada wuu soo dhaldhalaalaa. Hadduu wejiga fimanku leedoo kaleenta, fimanka inay kaa baabi'iyo way ka qayb qaadanaysaa. Marka kheyr caadi ma aha liin dhanaanta insha Allah. Garsaliinka maadaama aan qalabkan aan isku dareyno, garsaliinka wejigaada inuu jileec ahaado ka saacidaa. Inta waxaa ku jira, waa qusleysiin maanta Faadumahaas maanta se u joogtay, cusbo wejiga hala marsada mee keentay idinka imaaneyso, laakiin waa wax la tijaabiye oo la hubo. Biro dham iska hadlaaya ma ogi, kaamirada waxaa umaleysaa inay cilad gashay. Marka inta waxaa ku haysanaa bakeeri haafkiisa oo isheeg caano ah, jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaanta skin whitening waaye, antibacteria waa, bacteria way kaa dilaysaa, wayna ku cadeynaysaa. Fimanka oo kaleento inuu kaa baaba'aanay kaa saacidaysaa. Marka kheyr caadi maaha, ka faa'iideysta. Inta waxaa ku haysanaa sacfaraan fresh ah. Sacfaraankan isheeg waa midkii ma aha oo budada ahayo oo isheeg bariiska Soomaali intaa biyo ku qasna ku darsanayni ma aha. Kaas ma isticmaali kartaa? Ma isticmaali karaa haddaa dhahayd maya. Haddaa sacfaraankan haysanina, huruuda isticmaalaysa, ku bedelinaysa insha Allah. Marka sacfaraan waa insha Allah, cusbur ha umaleynina, laakiin waa sacfaraan insha Allah. Saas u ogaada, waa sacfaraan oo fresh oo caleemihiis lasoo qalajiyay inta lagu shubay. Sacfaraankan wuu nagu jiraa. Iyo waxaa kaloo haysanaa garsaliin. Garsaliinka noocaana u baahan tahay oo sida biyahoo kale ah. Magaciisana aragtid daarabtid waa kaasa, waa garsaliin. Kheyr caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waxaa ku haysanaa, waa khuslaysiin qalabkan haddaa idin sheego, waa cusbo. Cusbo waaye. Cusbadan maasha Allah isheeg Faaduma se u joogta, cusbo meenoo keenta dheysiin oo khusleysiin, ma fahanti? Yaa hiya wejiga ka haleynayna cusbo wejiga marsa ah inaas isdhehdiina laga yaabaa, laakiin waa wax la tijaabiyey oo 100% wax kuu taraayo insha Allah. Cusbada iyo liin dhanaanta waxay kaa saacidayaan labadooda isheeg bakteeriyada wejiga ka dilayaan, nadiifiya wejiga way nadiifinayaan, wejigaadana way dhaldhalaalinayaan, wayna taagayaan. Nabraha oo dhan wuu kaa baabi'inaa cusbadan iyo qalabkan marka laysku daro. Nabraha madmadowga nabraha ka tago, wixii oo wejigaada oo cilad ah inuu ka nadiifinaa insha Allah qalabkan. Marka ha isdhihin hana cararin insha Allah. Kulligeedna ma ku darsanaynin, wax aad u yaraan ka isticmaalayna cusbada. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Marka inta koobka haafkiisii oo waxaan ku hadeysanaa caanihii ah, waxaan ku miireynaa liin dhanaantan. Si fiican mu aragtiin horta kaamirada, waxaa umaleysaa inaysan si fiican uga aadaneen. Marka caanihii dhaay waa caanaha garoor ma aha, waa caano dhaay ah insha Allah. Saas oo la socda, caanihii dhaayda ahaay waxaa ku miireysaa liin dhanaanta. Jeexa dhan ku miir, ha ka kala reebin insha Allah.
Face serum aan caadi ahayn waaye, wax badana ka faa'iidi doontiin insha Allah. Kareemada dukaamada iska dhaafa, guryihiina ku suubsada waxyaabaha wejiga u fiicanoo qurux kaa dhigayo, waxtarka leh insha Allah. Waa bege. Marka waxaa suubineynaa qalabkan hadda waxaa uga baahannahay anaka caanaha. Waa caanaha sidii lo-da looga soo lisay waaye, caano fresh waaye, wax biyo laguma darin. Jeex liin dhanaana ku miiray, waa dheecaankii caana. Liin dhanaanta markaa ku miiro caanaha way kala boodayaan, xoogaha u sugeynaa hadda. Liin dhanaanta waxay suubinaysaa markaas isheeg, way kala goynaysaa caanaha, way kala boodayaan, waxay noqonayaan caanihii adkaay iyo biyo u kala baxayaan. Marka anaka caanaha adag ma rabno, waxaan rabnaa dheecaanka caanaha rabnaa oo biyaha ah aan rabnaa inaa oo skin whitening ka suubsano hadduu Ilaah yiraaho. Marka insha Allah waxaa rabnaa inaan sugno xoogaa daqiiqado, daqiiqadaa sugeynaa hadduu soo bedelooyaan. Marka isheeg oo si fiican usoo kala boodaan isku soo noqonaynaa, markaas dheecaanka ka isticmaalaynaa insha Allah. Maasha Allah, caanihii waa kana, meesha biyaha yaroo kora ka korsanaynaa insha Allah. Hal qaado. Biyo soo tartiib inaa ugu miiratid waaye si caano badan kugu soo dhexgalin insha Allah. Waa liinta iyo caano isku jiro. Liinta markaa ku miiraysid jeex weyn liin eh ku miir, si oo si fiican caanaha ugu kala boodaan. Laba qaado oo biyaha caanaha ah waaye. Caanahaas kaleento kale ma daadiha haddaa dhihi lahayd, iska daadina. Qalab maas timahoo kaleento timaha marsan kartaa, qalab aad timaha marinaysa ku darsanaysaa oo timaha ugu talagashay aa ku darsanaysaa, yaa timaha uga faa'iidaysanaysaa. Waa fahanta maleynaa. Marka wax la daadinayo ma jiro. Inta waxaa ku jiro liin dhanaantii daayta oo kareemka ku dara idin dhahayay, caanihii ku miiray. Marka caanihii ku dhex jiraan liin dhanaanta insha Allah. Wax yaroo cusba isticmaalaynaa. Cusbada intaas lagaa rabaa, qaadada foodeedaas waa arkaysaa maleynaa, intaas cusbada isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa garsliin. Laba qaado oo garsliin ah, kow, laba qaado waayo oo garsliin ah. Garsliinka waa kaas, si fiican iskaga fiir, noocaas isticmaali kartaa, laakiin nooca gasca gaduudka ma aha insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa sacfaraan. Sacfaraanka wax yarihiisa ka isticmaalaysaa insha Allah. Garsliinka waa kaasa, saasuu u yaalaa. Dadaa u maleeyaa inuu cusbur yahay, cusbur ma aha, waa garsliin. Garsliin aan dhihina, waa isheeg garsliin ma laakin wuu ii gambiiba cayuuno. Sacfaraan waaye, sacfaraan maasha Allah soo carfaya waa yaabaysaa, fresh waaye, waa lasoo qalajiyay, intaa lagu soo shubo. Marka wax aad iyo aad u yara ka isticmaalaysaa sacfaraanka insha Allah, intaas si yara ka isticmaalaysaa sacfaraanka insha Allah. Qalabkan garsliinka yacni liinta iyo waxyaabahaas magaa wejiga oo nabrihi iyo waxa ay ka nadiifiyaan xoogaa wejiga xoogaa yar wuu qalalaa. Garsliinka marka ee qaleelkaas oo meesha ka bixinayo oo ka baabi'inayo isheeg Wejiga naacim uu ka dhigaa, jileeca wejigaada ka dhigaa naacim ah. Marka maasha Allah, khayr caadi ma aha alaabtan. Si fiican iskugu lab. Waa kana serumki. Serumkan wejiga loogu talagalay. Wejiga magaa marisid, qoortaadana mari, waayo haddaa wejiga marisid wejiga kaligiisa cad noqonayo, qoorta way kaa madoobaanaysaa. Wax kastoo wejiga marinaysid, qoorta hore ugu sii tirtiro, ugu sii masaajey, si ay qoorta iyo wejiga iskugu ekaadaan oo qoorta madow kaaga noqon hadduu Ilaa yiraaho. Marka khayr caadi ma aha qalabkan. Isku cadeeya, nabraha iskaga baabi'iya, dhibcaha madmadow ay nabraha ka tagaan wejigiina haduu ku yaala iskaga baabi'iya. Qof kastoo inaas cadeeya rabana isheeg wuu isku cadeey karaa. Si fiican iskugu lab ilaa ay cusbadii wixii isku dhalaalaan iyo garsaliinkii iyo dheecaankii caanaha insha Allah. Caanaha caano boor ma isticmaali karaa? Maya, caano caadi oo dhaay ah oo fresh aa la rabaa, oo fresh ah aa isticmaaleysaa insha Allah. Caanaha freshka soo gadanaysaa oo malaga ah, oo ceyriinka ah, caanahaasaa marka isticmaaleysaa. Waa ujeedaa qalabkiisa kusoo baxay. Intaa ku shubaneynaa. Si fiican iskugu lab ilaa ay cusbada aad u dhalaashaa la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Markaa suubinaysa si fiican ilaa ka dhalaasha isku lab. Marka waa ujeediin qalabkii sida uu kusoo baxay. Ya khayr caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa face serumkii wejiga ugu talagalnay habeenkii inaad marsatid markaa jiifanaysa. Intaad jiifanin ka horaa marsanaysaa. Si fiican iskaga fiiri. Suufaa ku marsanaysaa, suufka soo qaadaysaa, saasoo dhexgelinay, wejigaada ku masaajeynay. Weliba waxaa kula tali lahaa kasta aa wejiga inaa marsatid rabtid inaa weel yar ku shubatid, maadaama inuu maalmo kale inuu kusii yaal rabtid. Wejiga intaa marsaa ku celcelinay, wax yariis weel ku shubo, wejiga suufka dhexgeli, ku masaajee wejigaada ku masaajee. Inta kaleenta iyadoo fresh ku ah talaajada gasho insha Allah. Talaajada meesha barafka ma aha, laakiin waa meesha caadiga insha Allah. Talaajada waxay ku hayn kartaa ilaa 4 biri ilaa 5 biri ay ku hayn kartaa. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dadaaleyso, idin jecel oo idin dhehaysa fadlan commenti ka soo bixiya. Qof alaala qofkii barnaamijyadeeda ku xiran oo barnaamijyadeeda barnaamij ka mid ah oo caawiyey, qaybta commentiga ha kusoo qoro si ay uga faa'iideystaan asxaabta kaleeto kanaalka oo daawanayso, si ay uga faa'iideystaan ee idin ayakana idinku daysadaan insha Allah. Fadlan barnaamijyadeeda barnaamij ka mid ah hadduu ku caawiyey, qaybta commentiga kusoo qor insha Allah. Kusoo meeshaas kusoo diyaar insha Allah. Commenti kasoo bixi insha Allah. Barnaamijka like dheh, share dheh, subscribe dheh, saaxiibadaada iyo ahladaada u dir, saaxiibadeena qaaska ka mid noqo. Ee ha ka wahsanin inaad suulka saartid iyo inaad subscribe dhahdid insha Allah. Fadlan insha Allah, intaasaa idinka codsanaa hadduu Ilaah yiraaho. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel. Waxaan u mahad celinaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka commentiga kasoo bixiso aan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin commentigiina iyo su-aalaha aa isoo weydiinaysiin. Aad u mahadsantihiin kuwa su-aalaha isoo weydiina. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo insha Allah, Ilaah idin cisiyo. Fi amaan Allah.